Waa maalin Talaadaha, 28-ka bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka uu maaliyadda dalka wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda. Dhowr kun oo muslimiin doonaysa inay soo xajiyaan oo caqabad soo wajahday. Haddaba maxay tahay dhibaatadu?
Majliskii arrimaha islaamka u sarreeya waaye waxaa ku cayaaraya dadka muslimiinta ee cibaadaysanaya ee ka door biday inay ayaga faa'iidadooda bes ah iyo xukun jacayl darteed inay ugu cayaaraan dadka muslimiinta, ayadoo cid qaada aanan la waaynin.
Wax kaloo aad maqli doontaan Soomaaliya oo maanta xilka ra'iisul wasaaraha lagu kala wareegayo iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashi iyo Xasan Gelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Maxamed Shiil. Hogaamiyayaasha dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa sheegay in ay bixin doonaan ku dhowaad $5 bilyan si gacan loo siiyo dadka gaajada iyo macaluusha qarka u saaran caalamka oo idil wixii ka dambeeyey duulaankii Ruushka ee Ukraine. Gabagabadii shirkooda oo ka dhacayay Jarmalka ayay sidoo kale ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan tallaabooyin wax looga qabanayo cunto yarida, tallaabooyinkaas oo ay ka mid tahay in kaalmo la gaarsiiyo beeralayda Ukraine. Meydadka 46 qof ayaa laga helay gaari cidlo looga tegay gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waana mid ka mid ah kiisaskii ugu dhimashada badnaa ee dadka laga tahriibiyo xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico. 16 qof oo badbaaday oo ay ku jiraan carruur ayaa ku jira cisbitaal ku yaal magaalada San Antonio, kuwaas oo la ildaran daal iyo gubasho. Maxkamad ku taal dalka Jarmalka ayaa 5 sano oo xariga ku xukuntay nin ka tirsanaan jiray ilaalada mid ka mid ah xeryihii Naasiyiinta, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dembiyo uu ka geystay xero dadka lagu xasuuqi jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Joseph Schutzes oo jira 101 sano ayaa ah qofkii ugu da'da weynaa ee lagu xukumo dembi la xiriira xasuuqii Holocastiga, wuxuuna ninkaasi iska fogeeyey ku lug lahaanshaha dembiyada loo haysto. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sweden iyo Finland ay tahay inay muujiyaan tixgelin ku aadan walaaca Ankara ka hor inta uusan aqbalin xubnimadooda NATO. Mr Erdogan ayaa sheegay inuu doonayo natiijo wax ku ool ah oo aan ahayn hadal afka baarkiisa ah oo ka yimaada labadaas dal, kuwaasoo Turkigu uu ku eedeynayo inay taageeraan maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Rajada laga qabo in la helo dad ka badbaaday xarun lagu dukaamaysto oo ku taal Ukraine oo Ruushka uu duqeeyey ayaa aad u sii yaraanaysa. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, 59 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhismahan oo ku yaal magaalada Kremenchuk lagu weeraray gantaallo Isniintii. Richard Goldstone oo ah xeraalihii hore ee ugu horreeyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg ee Yugoslaafiyadii hore ayaa BBC da u sheegay in faahfaahinta weerarkii Isniintii ay soo jeediyeen in lagu qeexo dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada.
A shopping mall crowded with some, I understand, almost 1,000 people.
Meel laga dukaamaysto oo ay dad ka buuxeen, sida aan fahansanahayna ku dhowaad gaaraya ilaa iyo 1000 qof, ayaa sida muuqata waxay ahayd bartilmaameed rayid. Caddaymaha halkaa ka soo baxay marka la eego, ma jiraan bartilmaameedyo militari oo aaggaas ah. Sawaariikhda waxaa laga soo riday diyaarad, sida muuqatana waa la bartilmaameedsaday. Haddaba dhammaan arrimahaas marka la eego, waxay iila muuqataa si aan shaki ku jirin in tani ay u tahay dembi dagaal ama ay u dhigmi karto dembi ka dhan ah bani'aadminimada marka laga eego tirada dadka ku lug lahaa.
Crime and probably amounts, because of the number of people involved, to a crime against humanity.
Dacwad oogaha guud ee dalka Kenya ayaa ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo lagu joojinayo ka ganacsiga dadka, kadib markii BBC du ay baaritaan kusoo bandhigtay shabakad si qarsoodi ah uga soo tahriibin jirtay Tanzania carruur naafa ah, iyadoo markaa kadibna carruurtaasi lagu khasbo inay ka dawarsadaan dariiqyada. Nuurudiin Xaaji ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay miduu aad uga yaxyaxay. Warka caalamkuna waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil.
Mahadsanid Axmed Mursal. Waa tahay, aan ku horeynay cabasho ayaa ka imaanaysa dad doonayay inay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan, kuwaas oo doonayay inay ka ambabaxaan dalka Itoobiya si ay u soo xajiyaan. Dadka cabanaya waxay sheegeen in majliska heer federaal ee Itoobiya u qaabilsan arrimaha xajka ay ka dambeeyaan caqabada haysata. Mawliid Cali Cabdi waxa uu ka mid yahay xujayda cabashada qabta. Goor dhoweed ayuu iigu warramay qadka telefoonka.
Waxaan ka cabanaynaa majliska heer federaal oo naga xanibay waajibaadka xaj ka gudanno, annagoon hanti waaynin oo hantida annagii kabargarayn karna, ajinsiyaalka oo diyaar u aan si sabab la-aana ay nooga xanibeen in ayaga faa'iido idinkama soo gelayso dadkan xajkooda hor istaaga darteed ay inoo xanibeen. Cillad kaloo jirtana aynan jirin. Madaxdii heer federaal ee madaxtooyada markaan galnayna xajna qaasisa hotel waan waynay eena qiimayso, waayo ayaa mas-uulka heer federaal, waayo deegaanka annaga si wanaagsan ayuu noo soo diiwaangeliyey, si wanaagsan oo noo soo diray. Heer federaal markaan imaanay, weliba xitaa baasaboorada markaan qaadanaynay dadka Soomaalida baasaboorada aad ayaa noogala dhibay, ayadoo nala midibka kooraya, ma garatay?
Maxaad is leedihiin way ka dambeeyaan arrimahan? Yaa ka dambeeya?
Dee waxaa ka dambeeya nimanka majliska oo isku haysta kursiga majliska u sarreeya, maadaama ay isku haystaan xukundoon ay yihiin, ayaa arrintaanada waxay noqotay arrin isku tuurtuur ah oo cid maxay ahayd aan kaga dacwoonayna. Majliskii arrimaha islaamka u sarreeya waayo waxaa ku cayaaraya dadka muslimiinta ee cibaadaysanaya ee ka door biday inay ayaga faa'iidadooda bes ah iyo xukun jacayl darteed inay ugu cayaaraan dadka muslimiinta ee cibaadaysan lahaa ee cibaadadooda hor istaagaan, ayadoo cid qaada aanan la waaynin, kharash uu yahayna diyaar la-ah, ee lacagtina ay naga hayaan, ee ajansiyaalkina si toosa u hor istaaga.
Arrintiinu ma ka wada hadleen majliska iyo ajansiyada ee qaabilsanaa?
Haa, majliska iyo ajansiga iyo annaga xujayda waan wada hadalnay. Marka hore waan fasaxaynaa ay yidhaahdeen, markay isu tageen iyagayaa laba garab u kala baxay.
Hadda dhibku xaggee ka jira? Ma majlisku ka jira mase ajansiyada?
Golaha u sarreeya majliska ayaa laba gurub u qaybsamay. Gurub ayaa waxay rabaan keliya in ninka majliska u sarreeya, guddoomiyaha arrimaha islaamka, inay kursiga ka qaadaan oo arrintan ku carqaladeeyaan darteed ayay dhibaatadu u taagan tahay, ma garatay?
Ma waxaad leedahay waxaan saameyn nagu yeeshay khilaafka majliska ka dhex jira?
Haa, waa intaa keliya oo qolo walba qolada kale inay xukunka ka riixda ay rabto, waayo ninka guddoomiyaha majliska amaruu bixi, amarkiisina wuu shaqan waayey.
Dadka marka ilaa hadda ku sugan Etoobiya oo aan weli la qaadin meeqay la egyihiin?
Dee waa dad 8,000 camal, 12,000 ay ahayn wixii diyaargaray, 4,000 basaa laga xushay.
Inta kale ee hadda magaalada joogta maxay samaynayaan?
Laba jeer baa waxaan tagnay xafiiska heer federaal ee madaxtooyada, ee xafiiskan ra-iisul wasaaraha meesha xafiiskiisa ee Aragtida waan tagnay, waxna qaabilo waan waynay. Kuwii majliskaan kusoo laabanay shalayta waxayna yidhaahdeen 4 maalmood ninka baasaboorkii lacagta ku qaadan waayey xitaa lacagtiisa ma heli doona yidhaahdeen, ma garatay?
Dadka qaar baa lacag bixiyey oo lacagtoodiina weli ay bar maqan tahay, maxaa ka jira?
Dee ilaa iyo hadda annagaba lacagta maanan qaadanin, oo waxaan idinla soo xiriirayaba in arrinta madaxa loo helo. Kolley wayna dhegaysanayaan qolada deegaanka Soomaalida Itoobiya, inkasta oo majliska islaamka ee deegaankeenna ee Soomaalida ay gacan weyn naga siiyaan. Haddii aan la hadalnayna waxay yidhahdeen dee halkaas annaga dee waa meesha nagala xukumay, wax go-aana idinkama siin karna, kuwa heer federaal oon la kulma. Xaggii deegaanka anaga de maadaama heer federaal tahay meeshaanay wax ka qaban karin, cid kastoona dhegaysanaysa mas-uuliyiin ah ee heer federaal ama heer xukuumadeed, macal madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadduuna dhegaysanayo, arrintaas in xal noola hela ayaan doonayaa, waayo si aad ah oo aad ah ayaa noola dhibaateeyey, waayo bil iyo bar baan halkan fadhinaa oo hoteelo 600-600 oo riyaal ayaan degannahay. Wax haba yaraatee ixtiraam ah oon ku haysana heer federaalna malaha. Dhibaatadaana waa dhibaato federaalka oo dhan ay og yihiin ee ka jirta, ayna kala saari laayihiin dadkan kuraasta isku haysta.
Hadda waktiga ka dhiman xajka ma laydinka gaarsiin karaa baad isleedihiin?
Haa, waa nagala gaarsiin karaa, waayo qoladii kale 4000aaba qayb joogtaba.
Watahay kaasina waxa uu ahaa Mawliid Cali Cabdi oo ka mid ah xujayda ka cabanaysa majliska Etoobiya u qaabilsan arrimaha federaalka. Cabashadaas ayaan haddaba hor dhignay Xaaji Cabdicasiis Cabdiwahaab, wakiilka deegaanka u qaabilsan majliska arrimaha xajka ee federaalka Etoobiya. Waxa uu u warramay Ismaaciil Buurgaabo.
Cabashadan waxaa sabab u ah dhibaatooyin badan oo ka horeysa. Sidaad ogtihiin, golaha sare ee arrimaha islaamka Itoobiya isbedelkii dowladeed kadib isbedel loogu talagalay in hay-adan lagu xoojiyo si casri ahna loo dhiso baa qabsoomay. Marka isbedelkii ma uunan hirgelin sababo badan awgeed. Marka hirgelinta isbedelkaas ayaa beri dhoweyd wax isbedelaa ka yimid, gaamadii hadda jooga ayaa la bedelay. Marka cabashadan iyo dhibaatooyinka xajka ku saabsan inta badan waxay ka yimaadeen hoggaankan hadda xilka ka qaadnay oon shacabka dan ka gelin, maamul xumo iyo aqoon darro xagga maamulka xajka haysata. Waanan ognahay arrimahani waxa weeye inay jiraan, laakiin annagu maadaama aanan xilkii la wareegin, maamulkiina muxuu ahaa uunan gacanteena ku jirin, waxa aan qabanayna baa iska yaraaday. 4 maalmood ka hor bayaan waxaan soo saaray aan muxuu ahaa ugu jeedinayno dowladda, shacabka iyo qolyaha meesha joogaba 24 saac gudahood haddii aan xilka kula wareegno dhibaatadan iyo cabashadan waxa weeye shacabka haysata, xujayda haysata, waxbaan ka qaban karnaa. Marka arrintii maynan dhicin. Annagu hadda waxa weeye maamulka cusub ee meesha sida sharciga ah u xaqlay inuu maamulo ee uu dadkan u hogaamiye ayaa nahay, laakiin maynan dhicin inaan xilkii la wareegno.
Adinku waxa weye waxaad ka mid tihiin maamulkii iska hor yimid ee golaha sare ee arrimaha islaamka. Maxaa xalahood u soo jeedin kartaan oo xujaydani ay xajka sanadkan inaysan ka baaqan aad ku suurtagelin kartaan?
Horta annagu inta aan isbeddelka samaynay, arrimaha xajku inaynan caqabadi muxuu ahaa ku imanin aad baan uga dadaalnay. Bangiyadii baan la hadalnay, waxaan nidhi lacagaha wixii xaj ku saabsan dibad ha noqoto, guda ha noqoto, waxa weeye waxba xayiri mayno, ha socdaan. Tiina waxa weeye wax caqabadi kagama imanin.
Xaaji Cabdicasiis, 24 saac baad qabsateen. 24 saac maxaad ku qaban karaysiin oo dadkan ay xajka ku tegi karayeen?
Maya, 24 saac inaan maamulkii kula wareegno ayaan u qabanay. Marka maamulkii lamaanaa wareegin, haddaan la wareegno annagu waxa weeye xal iyo tallaabooyin kale oo waxa weeye kala duduwan baan qaadi lahayn oon muxuu ahaa diyaarsanay, ma aynan dhicin. Hadda waktigiina aad buu u gaabtay, iyagiina waxa weeye meeshii bay kusii degan yihiin, xal hagaagsanna uma hayaan ummaddii. Marka waxa weeye hadda xujaydu inay uun xajka ka baaqdaan oo ay maqaadiirta Ilaahay waxa weeye ay raalli ka noqdaan mooye, wax badan oo muuqdaa ma jiro.
Hoggaanka isbeddel baan ku samaynay baad tidhaahdeen, adinkoo ah yaa isbeddelka sameeyey?
Walaal, waxa weeye golahan sare ee arrimaha islaamku wuxuu leeyahay golo guud oo 32 qof ka kooban iyo guddi fulin oo 11 qof ka kooban. Marka golihii guud aqlibadiisii ayaa muxuaha go'aankan qaadatay. Waxa weeye afar qof ama shan qof oo waxa weeye guddiga fulinta ka mid ah baa go'aanka golaha guud ka horjeeda oo muxuu ahaa uga hoggaansamila. Marka golihii guud baa go'aanka qaatay oo isbeddelkaa sameeyey.
Dowladda inay idiin kala wareejiso xilka ama arrintiina soo dhex gasho, ayada maxay ka leedahay?
Dowladdu waxa weeye waan u gudbinay sharcigan sarraysiintiisa iyo waxa weeyaan ku dhaqangalkiisa, in badan baan kala hadalnay. Dowladdu waxa weeyaan waxay ka taxadiraysaa oo ay leedahay faragelin inaan sameeyo ma rabo. Marka waxa weeye waxayna leedahay, wayna aqoonsan tahay dowladdu inaan sharciga annagu ku taagannahay, wax walba noo dhamaystiran yihiin. Waxay noogu ballan qaadaysaa uun si nabadgelyo iyo waxa weeye isbeddelku u dhici doono iyo kala wareejintu.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Xaaji Cabdicasiis Cabdiwahaab, wakiilka deegaanka u qaabilsan majliska arrimaha xajka oo u warramayey Ismaaciil Buurgaabo. Magaalada Muqdisho saacadaha soo socda waxaa la filayaa in xilka uu si rasmi ay u kala wareegaan ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdibarre iyo ra-iisul wasaarihii hore xilka laga wareejinayo Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadaas xil wareejinta ayaa la filayaa inay ka dhacdo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ayna imaanaysaa maalmo kadib markii baarlamaanka uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa wixii haatan ka dambeeya la filayaa inuu bilaabo dhismaha xukuumaddiisa. Wararka arrintaas xil wareejinta ku saabsan oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan ay ku dhagaysanayeen akhrinta labaad ee miisaaniyadda dalka ee sanadkan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa su'aalo arrimahaas ka weydiinayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Arrimaha uu Bayle ka hadlay waxaa ka mid ah su'aalaha laga weydiiyey safarada wasaaradda maaliyadda iyo deymaha Soomaaliya ay heshay ee aan lahayn muddo cayiman oo lagu gudo.
Su-aalaha soo noqnoqda ee ay u eg tahay inaynaan si fiican uga jawaabin ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Su-aasha u dambeysay ee socdaalka, lacagaha badan ee socdaalka lagu tago, horta anumaba socdaalaba, wasaaradda iyadu waa tuugu socdaal yar. Marka waxaan doonaya iraad inuu halkan yimaado, figureskaasi si fiican idinka qanciyo waxay waxaas yihiin. Taas waa koo. Arrin dayna baa laga hadlay. Arrintan SDR baa la yidhaha. SDR waxa weeye special drawing rights. IMF-ta ayaa waxay bixiyeen ilaa intay jireen laba jeer. Mar horey bixiyeen, imikana way bixiyeen. Lacagtaasi semi loan baa la yidhaha, semi loan. Waxaa saa loo leeyahay waxa weeye maturity ma leh, maturity ma leh. Gooraad bixin doonto an indefinite weeye. Tii 50 sano horteed la bixiyey ayaa weli aan mature noqon. Semi loankaasi waxaa loogu talagalay marka adduunku qiriinqiir galo ayaa lagu save gareeyaa. Adduunku dee last year qiriinqiir buu galay. Qiriinqiir hadduu galayna lacagaha SDR-ka baa la qaybiyey, bala billions baa la qaybiyey, billions. Innaga waxay nagu soo hagaagay 157 milyan oo SDR bay nagu soo hagaagay. Waad garan kartaan xaalka xildhibaanadu halka uu maraya August last year. Waa la shiray, waa la hadlay, ma iska dhaafnaa? Haddii aynaan lacagta heli lahayn, anigu uma malaynayo inaan maanta halkaa joogi lahayn. Wallahi inaanan u malaynayn, leanna maalin horaan sheegay, waan ku caymanay.
Dhanka kale, waxaa kale oo Bayle uu sheegay in ka wasaarad ahaan doorkoodu yahay inay xisaab xirka soo gudbiyaan, laakiinse aysan shaqo ku lahayn akhrinta baarlamaanka ee lagu soo darayo.
Arrinta ah, muxuu ahaa, xisaab xidhka akhriskii labaad mee iyo kii saddexaad mee iyo kii labaad mee, anigu waxaan qiri karaa keliya inaan soo gudbinay. In qiraa'adii hore la geliyo, ta labaad la geliyo, arrinta aniga ii taalama waa la ii yeedhi, kaale akhri baa la odhan, aniguna waa dabageli haddii baarlamaan jiro. Waxaan anigu isleeyahay, anigoon cidna aan saarin, ma garanaysaa, eed saarin, waxaan isleeyahay circumstanceskii markaan ku jirnay ayaa arrintaasi unbaa ugu wacan baan ayaan u malaynayaa. Intaas waxaan I hope inaan ka jawaabay wixii lana weydiiyey.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Dhanka kalena, askari hore oo uga tirsanaa booliska magaalada Minneapolis oo loo xidhay inuu sanadkii 2017-kii toogtay haweeney aan hubaysnayn ayaa xabsiga laga sii daayey. Maxamed Nuur oo ah Soomaali Maraykan ah ayaa xabsiga haatan laga sii daayey, wuxuuna halkaasi ku jiray muddo 3 sannadood ah. Axmed Nagaashi ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Ninkan askariga ayaa haweeneyda uu toogtay waxa isaga iyo askari kale oo la socday ay kula kulmeen goob luuq madow ah oo gurigeeda ka dambaysay. Kadibna waxaa sida ay isaga iyo askarigii la socday sheegeen sanqadh weyn ay ka maqleen oo ku dhacday baabuurkoodii ay wateen. Kadibna ay arkeen haweeneydan oo gacanta midig kor u taagaysa oo deg deg ugu soo baxday. Halkaasna uu askarigan xidhnaa ee la yidhaahdo Maxamed Nuur xabad ku riday oo ay ku dhimatay. Markii ugu horreysay ee maxkamadda la soo taagay waxaa lagu helay lil kama oo waxaa muddo markii ay socotay dacwadiisu kama dambaystii sanadkii 2019-kii lagu xukumay 12 sano iyo badhxadhiga. Laakiin racfaan ay xukunka ka qaateen qareennadiisu ayaa muddo kadib ay maxkamadda sare ee gobolka Minnesota laashay. Afhayeen u hadlay waaxda asluubta ee gobolkaasi ayaa xaqiijiyey sii deynta maxbuuska subaxnimadii Isniintii. Waxaanu sheegay in maxaabiista la sii daayo ay dhaqankooga iyo dhaqdhaqaaqoodaba la socdaan maamulka magaalada ay ku nool yihiin. Waxaanu intaasi ku daray in Maxamed Nuur intii uu ku jiray xabsiga gobolka North Dakota aanu ficil anshaxumaa ku kicin haba yaraatee. Gobolka Minnesota ayaa sharciyadiisu waxay fasaxayaan in maxbuuska habdhaqan fiican muujiya inta uu xabsiga ku jiro lagu haynayo muddada xadhiggiisa saddex meelood oo laba, inta hadhayna dibadda uu ku qaadan doono oo lagula socon doono dhaqankiisa.
Maxamed ayaa waxay boolisku habdhaqankiisa la socon doonaan ilaa 24-ka January ee sanadka 2024-ka. Gabadhii ku baxday gacanta Maxamed Nuur hooyadeed oo warbaahinta la hadashay ayaa iyadoo ka fal celinaysa sii deynta maxbuuskaasi waxay tidhi: "Aad baan uga xunnahay arrintaasi, aadna waanu ula fajacsannahay in eeddii laga daayey. Waxaase nagaga sii darani waxa weeyi habdhaqanka booliska magaalada Minneapolis." Waxaa la rumaysnaa in Maxamed Nuur ahaa askarigii ugu horreeyey ee booliska gobolkaasi ka tirsan ee lagu helo dembi ah in isagoo shaqada ku jira uu qof toogasho ku dilo. Hase yeeshee kadib waxaa dhacday in askari kale oo khaarajiyey ninkii Maraykanka madow ahaa ee George Floyd lo odhan jiray isagana xabsiga loo taxaabay markii dambe.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashe oo warbixintaas inala socodsiinayay. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga marka. Waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio, sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caasho Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Waa tahay, baafintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeennii duhurnimo. Intaasiyo nabadgelyo.